Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo diyaarsaday malxiis la tartamo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo awoodda lagala wareegay. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa daawadayaal sababta keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagala wareego awoodda doorashada. Waxaana sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonaa musharaxa malxiiska ee uu diyaarsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Xog ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga helnaa rajada Farmaajo ee ku qotonta doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2021. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxaa kasoo baxay kulankii ay wada qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Qodobo kasoo baxay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Yaasiin Fare oo ka hor yimid tallaabadii ay qaadeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Waxa uu sheegay inuu yahay xildhibaan qaran, islamarkaasina aysan munaasab ahayn in natiijada kursigiisa la hakiyo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa guddiga doorashooyinka wax ay sameeyaan ayay leeyihiin. Talo ayaa faraha ka baxday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga helnaa doorashooyinka dalka Soomaaliya. Burburinta goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho oo isa soo taraysana sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa Sabtidii lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleba Dhuusamareeb doorasho aan lagu tartamin oo horey shacabka u ogaayeen natiijadeeda. Dhuusamareeb waxaa lagu doortay hal xildhibaan, kaasoo ah Cabdishakuur Cali Mire oo kursiga 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Wuxuu ku qabiil yahay Farmaajo oo taageeray. Magaalada Baydhabo ayaa doorashadii ka dhacday Sabtidii waxaa ku soo baxay saddex xildhibaan oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ex guddoomiyihii golaha shacabka oo markii labaad xildhibaan noqday, wuxuuna markaasi ku guuleystay kursiga Hoob 182 oo loo xiray si aan loogula tartamin. Kursiga labaad, Foosiya Maxamed Sheikh ayaa iyana dib loo doortay, waxayna difaacatay si tartan la-aan ah kursiga sumadiisu tahay Hoob 171. Kursiga saddexaad, Aadan Saransoor ayaa isna dib usoo laabtay isagoo ku guuleystay kursiga Hoob 170, waxaana la tartamay musharax malxiis ah. Doorashada socota horey looma arag ayaa ka dhacday kadib markii kuraastii oo dhan ay jeebka u galeen madaxda maamul goboleedyada oo u kala qaybsan kuwo Farmaajo taabacsan iyo kuwo kasoo horjeeda oo ah Jubbaland iyo Puntland. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed doorashooyinka ay qabanayaan waa kuwo markaasi ka qoslinaya Farmaajo kana caraysiinaya mucaaradka, halka Jubbaland iyo Puntland oo aan weli bilaabin la filayo in ay soo saaraan xildhibaano Deni u codeen doono. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno qodobo ay isku raaceen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ay ka qabaan daafurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka soconaya iyo sida aanay raali uga noqon karin habka ay iminka wax u socdaan la wadaagay ra-iisul wasaare Rooble. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa la isla qaatay laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, shirna isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Qodobka labaad, guddiyada doorashada in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Rooble ayaa la wadaagay musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan.
Dadaalka uu ugu jiro sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho daafuran oo xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal in uu markaasi qabanayo shir fogaan araga, kaasi oo lagaga hadlayo daafurnaanta doorashada. Waxa uu ballan qaaday in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada, xilli ay isa soo tarayaan ku tagrifal awoodeed iyo xadgudubyo baalmarsan heshiisyadii doorashada. Ugu dambeyntiina waxaa la isla qaatay in si wadajir ah looga shaqeeyo in doorashooyinka dalku ay u dhacaan si hufan, islamarkaana loo sixi lahaa qaladaadka jira. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shaaciyay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67, kaasi oo uu Khamiistii kusoo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasi oo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, asagoo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursi lambar Hoob 67, ayaa lagu yidhi warqadan kasoo baxday guddiga xalinta. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in go-aan rasmi ah uu ka gaarayo dacwadda, wuxuuna soo jeediyey in maanta laga bilaabo la hakiyo ku dhawaaqista natiijada. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga lambar Hoob 67 laga bilaabo 28-ka bisha 11aad 2021, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu go-aan markaasi ka gaaraya dacwadda laga soo gudbiyo kursigaasi, ayaa mar kale lagu yiri warqadan kasoo baxday guddiga. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in qaadista dacwadda ay socon doonto muddo 7 cisho oo maanta ka bilaabanaysa, iyada oo la faray dhinacyada dacwadda gudbiyey in 24 saac gudahooda kusoo dhammaystiraan eedeemahooda. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug in uu kala shaqeeyo dacwaddan si loo helo xog dhammaystiran oo ku aadan dacwadda laga soo gudbiyey kursi lambar Hoob 67. Kursigan oo Khamiistii lasoo dhaafay loo doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa ka taagnaa cabasho ka timid musharaxiinta qaar ee kursigaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha oo Galmudug iyo Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay si wadajira u boobeen kursigaasi. Si kastaba ha ahaatee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horey u qabtay dacwo tan la mid a, taas oo laga geeyey kursigii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, wuxuuna ugu dambeyntii guddigu kursigaasi u meelmariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Burburinta goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa isa soo dabataraysa. Howlgalkan oo soo bilowday bishii toddobaad ee sanadkan ayaa hakaday 15-kii cisho ee ugu dambeysay, waxaase maanta mar kale uu ka bilowday degmada Cabdicasiis, halkaasoo lagu burburiyey dukaamo iyo markaasi dabakaayooyin ay leeyihiin dad danyar ah. Dadkan dukaamadooda la burburinayo ayaa u badan kuwo iska diiday lacago sharci daro ah oo ay nabad sugidda rabto in ay markaasi baad ahaan u qaadato, waxaase iminka ay muujinayaan cabasho aada u xoogan. Dad kale ganacsiyadan ayaa sheegaya in aanay awoodin dhaqaalaha lagu xujeeyey inay bishii bixiyaan, taasoo cadad ahaan gaaraysa $50 Oo ah dhaqaale aan soo gelin dadkaasi danta yar. Ciidamada oo arrintaasi ka duulaya ayaa ganacsiga dadkan ku sheegay kuwo sharci daro ah oo laga dhistay laamiga hareerihiisa, waxaana jira inaan si siman loo burburin goobaha ganacsiyadaasi ay ku yaalaan, islamarkaana la dhaafay kuwii iska bixiya lacagtii lagu xujeeyey. Dadkan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay soo farageliso dhibaatada lagu hayo, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo dhaqaale ahaan aada u liita, islamarkaana nolosha maalinlaha ah uun ay ka helaan dukaamadaasi ganacsi ay leeyihiin. Qorshahan dhaqaalaha looga sameynaya ganacsatada yaryar ayaa waxaa wata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo xubno ka tirsan NISA u xil saaray arrintan, lamana oga xilliga uu booliiska Soomaaliya ka jawaabayo caqabadahan haysta ganacsatada yaryar oo ay cabashadooda soo laabatay dhowr jeer. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.